Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada jaamicadda SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaanu barnaamijkeena ku soo qaadan doonnaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, qaxootiga qaaradda Yurub, sharciyada isbeddelaya. Waxaanu ku soo qaadan doonnaa Daarood oo ma arkayse la tashkiilinayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo Daarood la hadlaaya. Waxaan kaleetoon ku soo qaadan doonnaa magaalada Baydhabo nin weriye ah oo madaxtooyada ka tirsan, Lafta Gareen wariyaashiisii ka midka ah, xafiiskiisii ka shaqeeya oo si la yaab leh loola dhaqmay. Sirtaasi oo warbaahinta ilaa hadda aanay ogeyn ayaannu qarxin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaan rabaa inaan ku horumaro Buurhakaba ayay soo dhaafeen culimmada lugaysa oo duulaanka ku ah magaalada Baydhabo oo hadda ay fadhido dowladda uu hoggaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dagaal ayaa ka socdana gobolka Bari ee Puntland. Dagaalkaasi dad ajaaniiba ayaa ku jira oo lasoo bandhigay meydad iyo iyagoo noolnoolba. Dhanka kalena daraad waxaan idinla wadaagnay in meesha loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Garaarta Adeegow ciidamada dowladda ay soo banneeyeen stateka Maryland, isla markaasna hadda aan kula hadlayno ay ciidamadu, ma arkayse, macnihii soo banneeyeen sokada Buurhakaba, taasoo ka dhigan in ciidamadii stateka Maryland yacni furimaha ay ka soo baxeen, ciidamo badanna oo culimmada lugayso ah ay ka soo buuxsameen dhulka Maryland. Horaan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya ayaa u qaybsaday Puntland iyo statekan lixda gobol ee Maryland, iyada oo atooraha lugeeya uu doonayo saldhig inuu ka samaysto halka loo yaqaano Puntland, halka ma arkayse macnihii koonfurta Soomaaliyana ee kaabaha lugeeya uu doonayo inuu saldhig ka samaysto. Madaxweynaha Soomaaliyana uu ku dadaalayo in uu hoggaanka ama hoggaaminta dagaalka Puntland iyo dagaalka, ma arkayse, macnihii stateka Maryland uu hoggaamiyo si dhaqaalo uu uga helo, siyaasiyanna uu u guulaysto. Si kastoy ahaataba, waxaa weeye tani waxay qayb ka tahay warbixinnadii aan horaan idinku siinaynay. Qodobkaasi haddaanu, ma arkayse, meesha ku nusno, waxaanu aadi doonnaa, ma arkayse, macnihii Yurub waan u imaan doonnaa, laakiin Daarood baan aadi doonnaa. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, gabar Majeerteena inay tahay aan u malaynayaa, magaceeda soo raadiya. Gabadhaasi waxay ku dadaalaysaa in Daarood ay isu keento. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray, isla markaasna magaalada Muqdisho olole macnihii la geliyo in Daaroodku ay ku doodaan, ay dhahaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaanu leenahay, sidaasi awgeed doorashadu waa in lagu qabtaa gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad mooddaa in xitaa meelihii kale ay ka soo xirxirmayaan, marka ugu dambaysa sidii Afghanistan ka dhacday Kaabuul inuu doorashada isugu keenuu doonayaa la mid ah magaalada Muqdisho. Lafta Gareen inuu boodaayo ayuu ka cabsi qabaa. Warbixinta Lafta Gareenna waan idin siin doonnaa. Axmed Madoobe already waa uu booday, doorashadiisana uu isku caanashubay. Siciid Cabdullaahi Deni Puntland looma geli karo oo waa kan, ma arkayse, buurihii Galgala uu ka dagaalam, macnihii Golis uu ka dagaalamayo oo Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminta loo diiday, ee ciidamadii culimada lugaysana meesha lagu jebiyey. Marka Xasan qorshihiisii xitaa haddii meel kale la waayo, wuxuu doonayaa magaalada Muqdisho in sidii Afghanistan ee Kaabuul doorashada ay ugu soo ururtay oo kale, doorasho noocaasi ah oo isku caano shubid ah ayuu qorshaynayaa, iyada oo Damuljadiid gudahooda ay isdagaaleen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Axmed Macalin Fiqi fadhigii ugu dambeeyey ama fadhiyadii ugu dambeeyey oo xalay u dambeysay loo diiday inuu qayb ka noqdo, oo wasaaradda ma arkaysa arrimaha dibadda isagoo hogaaminaya safaaradda Turkiga shalay uu isgeeyey, maantana Cali Balcad oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ah, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ku magacaaban, uu isgeeyey halka loo yaqaano safaaradda Turkiga. Marka waa la iska daba shaqaynaya, aamin ma jiro, salaan iyo kala tagay ayay noqdeen kooxda Damuljadiid oo ma arkaysa aad moodid in wakhtigooda uu soo yaryaraanayo ama gabalkooda uu soo dhacayo. Markaan si kastoy ahaataba, Abdicasiis Lafta Gareen ayaa isagana dowladda Itoobiya waxay ku tiri: "Saaxiib, doorashadaada qabso." Lafta Gareen Adhisababa macnihii dhambaalka uga yimaaday 100% waa uu oggolaaday, taasaana ku riixaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daarood maantay uu yidhaahdo magaalada Muqdisho qayb baad ka leedihiin. Waxaanu ognahay Daaroodka in magaalada Muqdisho loo diidanaa, laga lahaa, laga sheeganayay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu Villa Soomaaliya joogayna lagu yidhi: "Saaxiibow, adigu ma arkaysa Mareexaan baa tahay, villada macnihii ka soo bax," waa tii la lahaa. Marka yacni Daaroodkii shalay magaalada Muqdisho unukaa leh la dhahayay, maantay waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho idinka ayaa iska leh. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, Lafta Gareen dhambaalkii ay u soo direen Adhisababa ayaa keenay Xasan inuu Daarood yidhaahdo Xamar qaybaad ka leedihiin, ololo gala, ma arkayse doorashadana magaalada Muqdisho lagu qabanayaa dhaha. Haddaba Lafta Gareen doorasho ayaa lagu qasbay Itoobiyaanka in ay ma arkayse macnihi inuu qabsado doorashadiina hadda waa uu ku tala jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinkaasi kuma faraxsana, waa mar lacagihii laga daadsaday, wax walba laga daadsaday. Haddaan u gudubno, walaalayaal, ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho meel la yidhahdo Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, meeshaasi iyada ah dhul dowlad bay ahayd. Dowladdii marka la waayey dad baa taabsaday oo awowgaygaa lahaan jira yidhi, waana wadaaddo oo masaajidka ku jira diinta Islaamka faafinaya. Kaaga sii daran, dhulkii dadna way ka iibiyeen, dadna way dejiyeen. Dadka la dejiyey waxaa lagu dejiyey nidaam kala goosasho ah. Kala goosasho waxaa la yidhahdaa wixii lasoo tuugsado hay-adaha ay keenaan. Tusaale, haddii macnihii iidda la gaaro, dadka waxbaa la siiyaa, macnihii neef la qalay ama neefaf la qalay ayaa loo keenaa marka la joogo bisha ma arkaysa macnihii Carafada oo kale. Ciidda marka la joogo neef baa la qalaa, xoolihii oo qalan baa dadka loo keenaa. Yacni hay-adaha raashiin bay keenaan. Waxaa dadka masaakiinta ah oo gudaha dalka ka soo barakacay meeshaasi la taabsaday lagu dejiyey kala goosi wax la yidhaahdo. Tusaale, haddii reerkaagu ma arkayse uu helo loor bariis ah, loor sonkor ah, loor bur ah, macnihii neef ari ah, waxaa weeye 50-50 ayaa dhiibaysaa. Mana u sheegi kartid dadka iyo dowladda. Waxaa qaadanaya wadaadkaasi ama wadaadadaasi meeshaasi dhulka taabsaday. Habeen iyo maalinna way wacdinayaan oo waxaa weeye kitaabkii Ilaahay bay sheegayaan. Dadkaasi waxay u dhasheen beesha Hawiye ayay u dhasheen, siiba Hiraab bay u dhasheen, waa Habar Gidir iyo Abgaal. Macnihii diinta meesha aan ka joognaan kuu sheegaya iyo ku dhaqankeeda. Alloore marka hadda waxay ku soo dareen wadaadadaasi, waxay dhaheen qofka markuu balwad leeyahay oo buush meesha uga dhisan yahay, bishii waxaad dhiibaysaa $8 oo kira ah buushka meesha kugu yaalla, waa meeshii dowladda la taabsaday waay. Haddii balwad aadan lahaynna waxaad iska bixinaysaa $5. Marka dadka balwadda leh $8 baa laga qaadanayaa, dadka balwadda aan lahaynna waxaa laga qaadanayaa $5. Isla wadaadadii masaajidada macnihii ka wacdinaysay ayaa dhulkii ay taabsadeen dadka masaakiinta ah kala gooy, macnihi kala goosina ay ku dejiyeen buushashkii, sidaasay lacag kaga qaataan. Marka shareecada Islaamka culimada loogu haaraan gala diinta Islaamka waxaan weydiinayaa, macnihii ma bannaan tahay in yacni dad meel la dejiyey qofkii balwad lehna $8 macnihii laga qaado, qofkii balwad aan lahaynna $5 laga qaado, meeshana dowladi ay leedahay dhul la boobay ah? Haddana haddii dadka ay isku dayaan in ay warbaahinta la wadaagaan ama baraha bulshada la leeyahay haddaad sheegtay guur saaxiib, haddiiba aad dhahday $5 baa la iga rabaa ama $8 baa la iga rabaa, macnihii sharaxaadda hadda aan dhiibayno oo kale, haddii dadka ay isku dayaan meesha degan inay dhiibaan oo warbaahinta iyo baraha bulshada ay la wadaagaan, waxaa la leeyahay ka guura. Marka culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka waxaan weydiinayaa, macnihii lacagtaasi dadka masaakiinta laga qaadayo, dhulka dowladda la boobay, danta guud sidaasi loo dejiyey, ma xalaal baa? Midda kale, in la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii macaawinada timaadda kala bar annagaana siinaysaan, kala barna idinkaa qaadanaya, masaakiinta meesha degan in la yidhaahdo sidaasi, ma arkayse, ma bannaan tahay? Taasna waxaan weydiinayaa culimmada loogu haaraan galo diinta Islaamka. Qodobkaas haddaan ka gudubno, Yurub waan u imaan doonnaa. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, madaxtooyada Lafta Gareen uu ka arrimiye ee magaalada Baydhabo. Wiil lagu magacaabo, maadaama jaamacaddan ay, ma arkayse, baaritaan samayso, Xasan Fantastic, oo ma arkayse wariyayaasha xafiiska madaxweynaha Lafta Gareen ka mid ah ayaa la xiray. Wiilkaasi waxyaabaha loo xiray marka aad dhegaysataan waad yaabaysaan. Isagoo iska jooga unbaa la yidhi maxkamad imow. Waxaa maxkamadda uga yeeray, ma arkayse, rag, ma arkayse, maamulka ka tirsan, weliba uu hoggaaminayo nin lagu magacaabo Aamiin Madaruur, oo isagu darajadiisa aan u malaynayo inuu korneyl yahay, taliyaha qaybta balayska gobolka Bay ku magacaaban. Wiilka waa Raxweyn, waa qowmiyadda Mayland, waa weriye, xafiiska madaxweynaha Lafta Gareen buu ka tirsan yahay. Markii maxkamadda loo yeeray uu soo istaagay, waxaa lagu yidhi saaxiib, naagtaada fur. Macnihii qisada annaga, macnihii qosolka, yacni qisada sababtaan u soo qaadanayno, war naagtaydii maxaan u furaayaa? Naagtaada fur, war la'aan. Markuu yidhi xaaskaygii ma furaayo, waxaa qadka telefoonka soo galay oo soo wactamay taliyihii qaybta balayska gobolka Bay, mudane Aamiin Madaruur, ayaa maxkamaddii la soo hadlay. Wuxuu yidhi hadduu diido inuu naagta furo, xaaskiisii inuu furo, waxaad macnihii ku dirtaan askar, ha la jeebeeyo, $5 anaa idiin soo tuuraaya, askartiinaasi ha laysku jebiyo, ha la garaaco. Markaasi kadibna saldhigga stationka keliya yaan la geynin, waxaad geysaan meesha dadka argagixisada lagu eedeeyo, culimmada lugaysa iyo Shabaab lagu xiro, qaraxyada dadka lagu qabtay lagu xiro, macnihii gaal shiray u yaqaanaan reer Baydhabo, meeshaasi ha lagu tuuro dadka toogashada sugaaya. Xasan Fantastic horta, ma arkayse, macnihii waa la isku jebiyey labadii bishii macnihii Janaayo 2025-ka, sanadka markuu kow ahaa, maalin kadib sidaasi ayaa maxkamadda la isugu jebiyey, war la'aan, dacwad la'aan, idaacad ma oga. Ninkii gaal shiraha lagu tuuray ama kaada shiraha, qofba siduu u yaqaan. Maantay ayaan rajaynayaa in la soo daayay. Waxaana, ma arkayse, macnihii soo dayntiisii kaalin ka qaatay nin la yidhaahdo taliya Meeday, oo ahaa taliyihii madaxtooyada, marna noqday taliyaha daraawiishta stateka Maryland. Meeday waa nin wanaagsan. Marka meeshaasi ay joogto wuxuu yidhi ninkan miskiinka maxaa lagu haystaa oo weriyaha ah iska xamaalanaya? Sidiyaa lagu soo daayey, laakiin in lagu celiyay u badan tahay sheekada. Marka haddaan dabagalno ninkan, maxaa, ma arkaysa, naagtaada fur loo yidhi? Horta naagtan maxay ahayd? Xaaskiisu saddex carruuray u dhashay, ma uusan boobin taariikhda. Macnihii haddii la dhihi lahaa ninkan gabadha markuu guursanayay wuu boobay, khudbasiruu ku guursaday. Hadda macnihii Soomaaliya waxaa ka jira in gabar waalid ay dhaleen macnihii dhib laga soo maray oo ma arkaysa hooyo ay u soo wallacday, dhibaata laga soo maray. Soomaalidu waxay iska caadaysteen in gabadhii la iska boobo, ma arkaysa, gabar dhaqdhaqan oo diyaarsan, waalidkeedu intaasi soo koriyey, dhib ka soo maray, wallac iyo macnihii xaar laga soo dhaqay, qur'aan la soo baray, iskuul. Macnihii waxay maqleen gabadha waalidkeeda hadduu diido waa la iska boobi karaa. No, gabadha haddii, ma arkaysa, waalidkeedu uu kuu diiday, uu kuu diiday, because macnihii inaad dhacdo maahan. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan sheego, gabadhan wiilkan ma uusan boobin, aabbaheed ayuu ka doontay, Allah u naxariistee. Markaan baaritaan ku samaynay hadda, ma arkaysa, waa uu geeriyooday, hooyadeedna way geeriyootay. Si sharaf leh, meeqaam iyo milgale ayuu u doontay gabadhii. Markuu guursaday Saddex wiil ayay u dhashay oo boqolow ah. Ilaahay ha u sii daayey, Ilaahay ha u barbaariyo. Wiilashii marka macnihii ay u dhashay, gabadhii iyo ninkii way isku dhaceen. Qofka bani aadamka ay xaaskiisa way isku dhici karaan, taasi waa normal. Laakiin isku dhacaasi markii uu bilaabanayay, waxaa laga war helay gabadha oo ma arkaysa taliyaha qaybta balayska gobolka Bay, Aamiin Madaruur, uu iska wadwato gabadhii. Macnihii xaas la qabo haddii taliyihii aanu ka dhammaanaynin 24/7, ma arkaysa macnihii taliyihii uu wadwato, maxaad ka dhigi lahayd adiga taliyihii dhammaa ee gobolka? Xaaskaagii adoo macnihii jooga gobolkii degan, macnihii madaxtooyadii ka shaqaynaya, weriye ah oo ma arkaysa macnihii warbaahin ka shaqaynaya, haddii xaaskaaga uu kuu dabamaraayo, uu la taagan yahay, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Shareecada Islaamka waxay ka qabtaa waad ogtihiin. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, ma arkaysa macnihii in la yidhaahdo gabadha iska fur bes. Hadda gabadha taliyahan ma adeer buu u yahay, ma waalid buu u yahay? Shaqo iyo shuqul iskuma leh. Waaya, taliyahan naagta ma isagaa raba? Maya, naagtan ma raba isagu. Naaguu leeyahay taliyaha, wuuna ka biqaayaa naagtiisa, naag kale ma guursan karo Amiin Ma Daruur. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa meesha lacag baa shaqaysa, macnihii niman kalaa naagtaan raba, ninkan taliyaha lacag baa la siiyey, ma arkaysa ninkan ka soo fur baa la yidhi. Haddii been aan sheegaayo, dee annagu iskama hadalnee, caddaynna waan haynaa oo maalintii loo baahdana waa soo bandhigi karnaa. Maqal iyo muuqaal baan haynaa. Dhacdadan ma arkayse maalmay soo jiitamaysay. Kaaga sii daran wiilka, ma arkayse macnihii Raxweyn marka laga yimaado waa isku jufo. Macnihii xaasidnimada heerkaasi gaadhay waa midda aan la anugu caddaynaan hayaa now aan kula hadlaayo, wax cad oo hadhowdii haddii ay xumaato maqal iyo muuqaal aan keeni karaa. Dhacdadan ku saabsiisan nin intuu iska soo fadhiisto warbaahin brobaganda iska fidiya ma nihin annaga jaamacadda SMC haddaan nahay. Kiisaskan oo kale markaan gelayno, wiilkaas isaga ah waxaa ma arkayse loo haystaa hadda aan kula hadlaayo, naagtaada fur loo leeyahay, haddii kale waan ku dilaynaa. Yacni naagtii ayaa nin kale raba, ma arkayse taliyahaanna naagtaa nooga fur baa la yidhi. Waana nasiib darre aad u weyn, waa dulmi. Dulmigaasina inaan ka aamusno, ma arkayse macnihii haddaan awoodi karna inaan ka hadalno, inaan sheegno wey. Qof walbana ma arkayse in sidaa lagu sameeyo ma ogola. Dee maanta ma ogolid adiga xaaskaaga macnihii in inta lagu yeero maxkamad fur lagu dhaho, haddii kale laisku kaajabiyo, macnihii xabsi lagu geliyo, lagu garaaco. Hadda aan kula hadlayo carruurtaasi saddexda wiil ah, ma arkayse macnihii gabadha inta loo hanjabay ayaa waxaa lagu yidhi isagana uma tegi kartid. Gabadha walaalkeed ciidanka Aamiin Ma Daruur ilaaliyuu ka mid yahay, uma tegi kartid ninkaaga, ilmihiisana macnihii ma hayn kartid, waa inaad u daadisaa baa la yidhi. Horta wiilka sidaasi lagu sameeyey Xasan Fantastic ayaa la yidhaahdaa.